Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Halkani waa Raadiyo Xorriyo, codka shacbiga Ogaadeeniya, oo aad ka dhegaysanaysaan mawjada gaaban ee 19-ka mitirban. Saacadda Afrikada Barina haatan waa 5:30 galabnimo. Raadiyo Xorriyo waxaa kaloo ka dhegaysan kartaa telefoonka, baraha internetka aan ku leenahay iyo weliba YouTube-ka ciwaankiisu yahay www.youtube.com/user/radioxorriyo. Qodobada idaacaddeena galabnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee xoraynta Ogaadeeniya oo weeraro lixaad leh ku qaaday xeryaha gumaysiga Itoobiya ku leeyihiin magaalada Qabridahar, shirweynihii jaaliyadaha Ogaadeeniya oo ka socda waddankaasi Sweden iyo qodobo kale. Marka horese idaacaddeena aan ku furanno aayadihii Qur-aanka kariimka ahaa.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية، ولو شاء الله لجمعهم على الهدى، فلا تكونن من الجاهلين.
Allah inagu anfica. Waxaa intaas inoogu dhammaaday aayadihii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa maalinimo Jimcaha, 30-ka bisha toddobaad 2010-ka. Waxaa kaloo idaacaddeena galabnimo ku maqli doontaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo aad ku maqli doontaan qodobo xiise leh iyo weliba suugaana halgameed kala duwan intii wakhtigu inoo saamaxo. Haatanna war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo weliya Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
Mahadsanid Jaamac Dheereed. Habeennimadii Arbacada oo ay bishanii Juulaay 27-ka ahayd ayaa ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya waxa ay weerar qorshaysan oo ciidan xoog lihii ka qayb qaatay ay ku qaadeen saddex xero oo ay askarta wayaanuhu ku leeyihiin Qabri Dahare, oo ah halka ay wayaanuhu uga taliyaan ciidamada Ogaadeeniya ka jooga. Dagaalkan oo lagu bartilmaameedsanayay saldhigyada cadowga ee waaweyn oo bilowday abbaaro 3dii fiidnimo socdayna tan iyo saqbarhkii ayaa waxaa lagu burburiyey xerada loo yaqaano Kifla Dowrka oo ah taliska guud ee ciidamada wayaanuhu Ogaadeeniya ku leeyihiin iyo weliba xeryo kale oo cadowga muhiim u ah. Dagaalkan oo hubiyayaal, baasuukayaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee loo adeegsaday ayaa waxa uu guul lagu naalooda u yahay shacbiga Ogaadeeya kadib markii la naafiyey halkii laga gumaysanayay. Wararka dagaalkan oo faahfaahsanna waxaad ku maqli doontaan qaybaha dambe ee idaacaddayada. Sidoo kale, sida uu kusoo warramahayo wariyaha Raadiyo Xurriya ooga soo warramaa jiidda hore ee dagaalka Ogaadeeniya ka soconaya ayaa waxa uu noo soo tabinayaa dagaallo miisaan culus leh oo meelo kala duwan oo Ogaadeeniya ka dhacay, kuwaasi oo cadowga dhimasho, dhaawac iyo furashaba loogu geystay. Dagaaladan oo ahaa kuwo isku xiliyo oo meelo kala duwan oo Ogaadeeniya ka mida ka dhacay ayaa waxa ay kala yihiin: 21-kii bishan toddobaad sanada 2010-ka, Xabaal Waayeel oo gobolka Jarar ka tirsan waxay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya weerar culus ku qaadeen kuwa wayaano halkaasi ku sugnaa, waxaanay kaga dileen shan askari, halka dhaawacuna saddex askari oo kale yahay. 17-kii bishani toddobaad, Qoriilo oo gobolka Doolo ka tirsan mir culus oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ay ku wayaanaha u geysteen waxay ku soo gaadhsiiyeen khasaare aada u ballaadhan. 20-kii bishan toddobaad, Tuulo Cawil oo gobolka Qoraxay ka tirsan, gaari ah nooca candhamaydlaha loo yaqaano oo ay 70 askari oo wayaanihii saarayd ayaa waxay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya la beegsadeen miino culus oo ah nooca loogu talagalay gaadiidka milatariga, waxaana halkaasi ku burburay gaadhigii wixii saarnaa iyo 70-kaasi askari oo halkaasi ku qudheelay.
20-kii bishan toddobaad Geeri Go-an iyo Xidhyare oo gobolka Nogob ka wada tirsan weeraro culculus oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ay kuwa wayaanaha oo meelahaasi ku sugnaa ku qaadeen ayaa waxay kaga dileen inta la hubo 8 askari, iyadoo dhaawacuna uu 9 kala yahay. 21-kii bishan toddobaad Afar Irdood Cali Wanaag oo gobolka Qoraxay ka tirsan weerar culus oo ciidanka xoreynta Ogaadeenya ku qaaday kuwa wayaanaha waxay kaga dileen 4 askari, iyagoo 7 kalena halkaasi kaga dhaawacay. Isla 21-kii bishan toddobaad Garbo oo gobolka Nagab ka tirsan waxay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyana kuwa wayaanaha kaga dileen 2 askari, iyaga oo sidoo kalena 3 kale halkaasi kaga dhaawacay. 21-kii ilaa iyo 22-kii bishan toddobaad Jiifsane iyo Isku Dhoonley oo gobolka Qorax ay ka wada tirsan weeraro kala duwan oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya halkaasi ku sugan kuwa wayaanaha oo halkaasi u joogay sidii ay dadka rayidka u xasuuqi lahaayeen waxay kaga dileen 9 askari, waxaa sidoo kale kaga dhaawaceen 12 askari oo kale, iyadoo sidoo kalena khasaare hantiyeedii uu halkaasi wayaanaha ka soo gaadhay. 22-kii bishan toddobaad Geelnuujis iyo Garbo Cobale oo gobolka Noob ka tirsan waxa iyana ciidanka wayaanaha lagaga dilay isku 5 askari, iyadoo dhaawacuna 8 kala yahay. 24-kii bishan toddobaad sanada 2010-ka Jidhacale iyo Golbi Ciidley oo gobolka Qorax ay ka wada tirsan weeraro kala duwan oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ku qaadeen kuwa wayaanaha oo goobahaasi marayay waxay kaga dileen 6 askari, iyadoo dhaawacuna inta la hubo 7 kala yahay. 25-kii bishan toddobaad Caleen Berdiley oo gobolka Qoraxay ka tirsan waxa wayaanaha lagaga dilay 4 askari, halka 5 kalena lagaga dhaawacay. Halka warkaasi idinkaga imanaya waa Radio Xurriyo, codka shacbiga Ogaadeenya. Shirweynihii dhowaanahan baa la sugayay ee jaaliyadaha Ogaadeenya ee qurbaha ayaa saakay oo jumco ahayd si rasmi ah waxa ugu furmay caasimadda Sweden ee Stockholm. Kulan weynahan oo ah mid ay jaaliyadaha Ogaadeenya ee dibaddu sanad kasta isugu yimaadaan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey madasha dadaad u tiro badan oo waddamo kala duwan isaga soo socdaalay. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa wafuud kala duwan oo ka kala socotay ururada bulshada rayidka ee Ogaadeenya iyo madax heer sare oo iyana ka tirsan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya oo horkacayo Admiral Maxamed Cumar Cusmaan, guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya. Kulankan ayaa sida caadiga ahba waxaa lagaga wada xaajoodaa danaha ummadda Ogaadeenya, gaar ahaan halganka ay jeexu hogaaminaysay Ogaadeenya lagu xoreynayo. Madasha uu kulan weynahani ka soconayo ayaa waxaa sidoo kale soo buuxdhaafisay warbaahin kala duwan oo hadba tabinaysa marxaladda uu shirku marayo. Kooxdii dhowrka ahayd ee gumaysiga wayaanuhu soo gacan gashaday isagoo ONLF ku sheegaya oo uu gumaysigu u kaxaystay gobollo Ogaadeenya ka mid ah sida Dhagaxbuur iyo Qabri Dahare iyo meelo kale ayaa siday noo soo xaqiijiyeen ilo xog ogaal oo ku sugan magaalada Qabri Dahare waxay sheegayaan in kadib markii ay wayaanuhu kooxdaasi sheegatada u soo shiriyeen duqeyda deegaanka uu halkaasi ka dhashay isku dhacay odayaashu oo u gacan saydheen waxa uu cadowgu maleegayo, iyagoo si cadna ugu sheegay in qorshahan ay Itoobiya wadato aanu ahayn mid hadda ku cusub, kuwanina aanay ONLF uba ekayn. Warka ayaa wuxuu intaasi ku darayaa in gumaysiga iyo dabaqoodhigiisu ay odayaashaasi aada ugu goodiyeen una sheegeen inay tallaabo ka qaadayaan kadib markii ay fulin waayeen waxa ay rabeen. TV-ga gumaysiga Itoobiya ee ETV ayaa in muddo ah hawada ka baxay kadib markii ay shirkadda Carabseed isku afdhaafeen TV dadka Itoobiya la hadlo oo taliska wayaanaha mucaarid ku ah. Shirkadda Carabseed oo ah tan uu gumaysiga Itoobiya kanaalkani ka ijaartay ayaa waxa ay wayaanaha tusaysay haddii ay kanaalada kale tashwiish geliyeen wayaanuhu in iyagana kani laga xidhi karo. TV-ga gumaysiga oo hawada in muddo ah ka maqnaa ayaa waxa uu khalkhalgeliyey taliska Addis Ababa, iyadoo gudaha magaalooyinka waaweyn ee Itoobiyana si aada looga dareemay. Haweeneyda xogeyaha amuuraha dibadda u ah dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa waxaa laga dalbaday in ay galaangal u yeelato xasuuqa wayaanuhu Ogaadeen iyo ka wadaan. Dalabkani oo ay Clinton u soo jeediyeen qaar ka mid a xubnaha warsidaha Google Petitionka ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen inay inta ay xilka hayso wax ka qabato mushkiladda Ogaadeenaya ka aloosan, sidoo kalena ay ololeyso sidii loo joojin lahaa xasuuqa baan ee askarta keligii taliya Meles Zenawi Ogaadeenaya ka wadaan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Sheekh Faarax ayuu kaasi ahaa iyo warkii caalamka.